Waxaan la yaabaa Ibraahimu calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Meel cidla kama imaan. Suura la yidhaah Suurat Alambiyaa, waad marteen baan u malaynaya intiina badane. Suurat Alambiyaa nebiyadaa lagu magacaabay suuraddan. Qisooyin nebiyan bay ka soo sheekaysay. Nebiyadaas dhib baa ku yimid oo xagga umamkoodii ugu yimid oo si kale ugu yimid. Mid walbaba naadaa baa ku qoran. Naadaa wa Nuuxan id naadaa min qablu. Naadaa, Ilaah buu dhawaaqay in dhibka Ilaahay ka faydo. Wa Nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lah. Soo ma arag? Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru anta arxam raxiim. Wadannuuni, waa nebigii Yuunus ahaa calayhi salaam, oo waxoogay yani khaldamay sida Ilaahay noo sheegay. Dee waxaa la yidhi qoomkiisu aada ugu digay, ugu digay, la hadlay, la hadlay, waa diideen. Cadaab baa idinku soo degaya. Ilaahay suu doonuu yeelaa, cadaab maba soo degin ba. Waa iska cadhooday oo iska tegey. Markii uu doontii fuulay oo ay badda bartankeeda marayso, yaa amwaaj kacday. Caadana halkaa waxaa la yidhi waa in nin lagu tuuraa meeshaan, si kale kuma badbaadayne. Haddii ma la iska tuuraya? Maya, sida cadaaladda waa la qoryo tuuranaya. Saddex goor isagaa qoryo tuuradii ku dhacday. Waxaa la yidhi meesha tan doontan waxaa amwaajtan noogu kacday Cabdi aabiqahoo sayidkiisii ka soo dhuuntay baa ku jira. Saddexdii goor markii la qoryo tuurtay isaga ku dhacday. War waa aniga buu yidhi, anaa isogay, anaa aabiqahe, tuura. Haddii lagu tuurayna waxaaba oo caloosha u galayba nibiri iska weynaaday baaba liqayba, halkaasuuba galayba. Haddee waa musiibatii ugu weynayd, laakiin rabbigiisuu yaqaanaa. Telefoon iyo jawaal iyo iPhone iyo Galaxy midna male uu garaaco, laakiin Malik almuluuki duljalaali walikraam buu calaaqa la leeyahay. Markaasaa fi dulumaati wadanuuni id daaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi, ay an lan nudayiqa calayhi, fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Naadaa fi الظulumaat, mugdiyo, waa mugdigii badda, waa mugdigii habeenka, waa mugdigii suxub iyo daruurta, waa mugdigii badda, waa mugdigii caloosha nibiriga iyo xuudka uu ku dhex jiro. Intaasoo mugdi hoostooda ayuu Rabbiga u dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka tanziihan inii anigu kuntu min aldaalimiina, aalimiintaan ka mid ahay, aalimiintaan ka mid ahay. Jawaabtii maxay noqotay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Istajabnaa lahu fawran, waa ajibnay. Suuratu Safaat baa sii caddaysay. Bannaankaa lagu soo xuudka waa kulli makhluuqaadkoo idil awaamirta Ilahay ku shaqeeyaan. Malaygii weynaa ama xuudkii ama nibirigii waxaa la yidhi ninkaan cunto laguguma talageline, horta bal noo hay waxoogay, ka bacdina bannaanka ku tur baa layidhi. Bannaankaa lagu soo riday halkaasoo. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahwa saqiim. Dee muxuu u jiran waayey? Intaas meeshaasuu ku jiray, calool buu ku dhex jiray oo samagi. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahwa saqiim waanbatna calayhi shajaratan min yaqtiin waarsalnaahu ilaa 100,000. Hadda noqo baa la yidhi. Qoomkii uu ku noqday waa wada islaameen. Faaamanuu bihi famatacnaahum ilaa xiin. Yuunusna saasuu ahaa. Zakariyana waa la socotaanoo da' gaboobay buu noqday oo aan waxba lagu dhalin, islaantiisuna ma dhalays bay ahayd, waxba ma dhali jirin. Markaasuu Ilaahay baryey: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaris. Fastajabnaa lahu. Waxaan uga jeedaa Khaliil Raxmaan Ibraahimu calayhi salaam waa kii burburiyey asnaamtii Ilaahay kheyrkeed la cabudaayey. Markuu wax badan waaniyey oo ka diideen, ayuu yidhi anaa gacantayda kaga shaqaysanaya kuwaan xunxunaya aad caabudaysaan. Waa kii burburiyey. Kii ugu weynaa unbuu uga tegay, wax kale wanaagana uguma tegina, wuxuu uga tegay inuu yidhaa kanaa dilay, kanaa dilay. Wuuna ogyahay inaysan arrintaas ku qancaynine, Ayaga qalbigoodu rabay inuu fitrada iyo tawxiidka ku soo leexiyo. Adigu waa tii ay ku xukumeen xukun aan weligeed dhicin. Waxay dhaheen ninkan aalihadeenna burburiyey, arrin aan weligeed la samayn buu sameeyey, annana waa inaanu cadaab aan weligeed adduunka soo marin aanu cadaabno. Dab waxaa la shiday iyadoo kaasoo kale aan adduunka la arag oo in badan la shidaayey, looma soo dhowaan karine meel baa inta la geeyey ayaa waxaa lagu xidhay manjaniiq wax la yidhaah oo gantaal oo tuuraya, ila meesha looma dhowaan kare. Halkaa markii la xirxiray, xarka lagu xirxiray ee dabkii in lagu ganidii uun ay taagan tahay, xaaladda uu ku sugan yahay ayaa waxaa la yidhi malaa'igtii Ilaahay bariday: Yaa rabbana, addoonkaagan waxiidka ahee adiga keligaa ku rumaysan, noo fasax aanu u gargaarnay. Haye, u taga. Wuxuu yidhi: ma idinka malaa'ig mi ahaa? Shaqa iskuma lihi, waxba idinkama rabo, laakiin Rabbigay waa ka rabahaa. Marka waxaan la yaabaa Ibraahim naadaa kuma jirto, ma dhawaaqin, Ilaahayow iga soo gaar ma odhanin. Aslama nafsahu lirabbihi, wa kaana lisaanu xaalihi wuxuu leeyahay: Rabbigayow, haddii in dabkaa aan ku dhacoon gubto adiga ay ku raalli gelinayso, anna raalli baan ahay, ma cindii mushkila, ahamu shay in adiga raalliga noqotid. Walidaalika naadaa kuma jirto, ma oran Ilaahu iga badbaadi, ma oranin, ee wuxuu yidhi keliya: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar: xasbiya Allahu, kaafiinii Allah baa i kaafinaya, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartay kii ugu nicmo badnaa ugu wanaagsanaana waa Rabbigay. Xasbiya Allah, Ilaahay baa i kaafinaya. Haddii Rabbigay jecel yahay inaan meesha aan ku gubto oo isaga ay raalli gelinayso, ma cindii mushkila waay. Ibraahim calayhi salaam. Marka Allahu rabbulcaalamiinna waxaa la yidhi, maadaama isagu toos Rabbigii ula hadlay oo xasbiya Allahu yidhi, oo uusan xataa Ilaahay way badbaadi odhanin, Ilaahayna makhluuq uma adeegsanin, malaa'ig ma soo dirin oo ma odhan meesha ka rusheeya ama isagaba dafa oo ka kaxeeya, ama malakul bixaar baa jira oo badaha mas-uulka ee hal bad uun ku soo rog meeshaba haddantee ma odhan. Intaba waa yeeli kara Ilaahay, laakiin toos baa Ilaahay ula hadlay dabkii. Qulnaa yaa naaru, qulnaa haddaanu nahay rabbulcaalamiin, yaa naar, yaa naar, kunii bardan, qabow, wa salaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim. Ibraahim waa ku dhex dhacay dabkii, laakiin dabkii wax gubi jiray Ibraahim ma gubin. Wuxuu keliya gubay baa layidhi xarkihii ku xirxirnaa si uu gacmaha xorriyad uga noqdo iyo lugaha ka xirxirnaaye, xariggii buu gubay, laakiin isaga jirkiisa tinna ma gubin, dharkiisiina hal dun kama gubin. Maalmaha adduunka igu fiicnaa ay soo marayna maalmaha dabka ku jiray weeye baa yidhi baa calayhi salaam. Marka Qur'aanku waxaasuuna barayaayo waa shifaaun limaa fi suduuri. Goormaan marka ka faa'iidaysanaynaa oo towxiidka iyo ikhlaaska iyo maxabada Ilaahay iyo inaan Allah waxdahu tala saaranno iyo yaqiin dhab ah oo makhluuqa oo idil aanaan waxba u arkaynin oon Ilaahay oon aan arkayno. Alfaacilu alxaqiiqiyu fi dunya huwa Allah, gayru Allahi laysa bishay. Ilaahay ghayrkiisa waxba ma aha. Goormaad helaysaa? Waa markaad Qur'aanka bitadabburi u aqrido, bitafahumi aad u aqrido, aduu macnihiisa fahansan aad aqrido, ku macaansanayso. Hada huwa camalu lquluub. Maxaa ku xiga? Camalu labdaan. Waa arrintii saddexaad. Ma ilowdeen saddexda shay? Camalu lisaan, wa camalu ljanaan wa huwa alqalb, wa camalu labdaan. Camalu labdaan waa in jirkaaga Qur-aanka ka muuqdo. Ahlulqur'aan baa tahay, waa in Qur'aanku kaa muuqdo. Carabkaagu waa inuu Qur'aanka ka muuqdo oo saadiqaad noqoto oo xumaato oo dhan aad ka dhowrto. Qur-aankii baan xifdinayaa, hebel iyo heblaan xamanayaa, dee aayaddii baad khilaaftay, soo maa? Araggaagu waa in uu bilqur'aani ahaado oo Qur'aankii baan xifdinayaa, indhahaygana xaaraan baan ku daawanayaa, hade isma waafaqsanaa.
Awe camalul abdaan? Markaa dhagahaygaan wax xun ku dhegaysanaya, qur-aankiina waa xifdinayaa, heestii iyo muustikadana waan dhegaysanayaa, ma isma soo gelayaan, isku shaqo ma aha. Nazih samcak, waxaan Ilaahay raalli ka inaan dhegaysan, waxaan Ilaahay raalli ka inaan ku hadlin. Meel qof lagu xamanayo ha joogin. Haddaad joogtana nahyi, haddaad nahyin kartood joojin kartana warkaa ka jooji. Haddaadan ka nahyi karnina isaga tag. Meel xumaata lagu haya ha tegin. Jirkaaga iyo xubnahaaga tawcan liawaamir illaahi waa inay noqdaan. Saasaad ahlulqur'aani ku noqonaysaa. Haddaad ahlulqur'aan noqotana waa liibaanaysaa fi dunya waalaakhira. Marka hanii'an lakum. Kow, marka ugu horeeya waa yani kelimadaasi Ilaahayna insha Allahu Allah nagu wada anfaco. Anaana isu jeediyey oo inay Ilaahay igu anfaco iyo asxaabtaydan, idinkana Ilahay idinku anfaco baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala.